Gudoomiye ku-xigeenka guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, ayaa sheegay inay ilaalin dheeraada iyo dabagal weliba ay samaynayaan oo la xidhiidha ilaalinta hantida qaranka xilliga kala guurka xukuumadaha isbedelaya. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo maanta qaar ka mid ah warfidyaenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Runtii horaan u diray fariinta, horena waan uga hadalnay, haddana waan ugu celinaynaa dee hantida qaranka in la ilaaliyo, waan lagu takrifalin. Madaxweynuhuna digreetuba ka soo saaray hore, waad ogeyd, wayna hirgashay, waana lagu shaqeeyey. Haddana tii un baan taaganahay inaan lagu takrifalin, xoolaha qaranka la ilaaliyo, ixtiraamkooda gaarana la siiyo. Waan ka howlgallay annagu, horena waan uga howlgallay, haddana dee hawshooda waan ku jiraa. Xitaa hanti dhowrihii maanta, xitaa maanta u dambeysaan ballansannahay miisaaniyadiisii iyo arrimihii. Isaguna waad aragtay xasaaka xitaa saxaafadda ku jiro inuu shaqeynayo oo barnaamijkii ku daba taagay oo ku jiro. Marka dee insha Allah khayr baa la rajeynaya, xukuumadda cusubna way soo socotaa.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud dhinaca kalena waxaa wax ka weydiiyey mashaariicaha horumarineed oo maamul goboleedka Puntland ay ka dhagax dhigeen qaar ka mid a deegaamada beriga Sanaag oo xildhibaankani laga soo doortay, waxyaabaha uga qorshaysan xukuumadda Somaliland iyo su-aalaha arrimahaas la xidhiidhan wax ka weydiiyey waxa uu kaga jawaabay.
Runtii waan arkayey in kolley dee meeshuna waa degmo weyn oo international ah, waana la iman karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay dadaalkeena iyo activitygeena ku xidhan tahay saan shacabka u kasbanno innagu. Waana gaarnay meesha ilaa madaxweynahan hadda la doortay, ilaa hadda madaxweynahan la doortay baa tegey, safar ku soo maray, soo arkay mashaariicdiisa iyo barnaamijkiisana dee xukuumaddiisana way ka dheregsan tahay mar hadduuba isagu indhihiisa ku arkay oo meeshii cagihiisa ku tegey. Marka khayr baan rajaynaynaa kolley in la dadaalo oo waxqabad la sameeyana, shacabkana loo tago. Dee kolley maya in shacabka mar walba laga warhayo, waxqabad la sameeyo oo aanay dhicin marka matalan barnaamij ama hawli jirto in loo tago, laakiin inta ka horeysa Puntlandna sidaad arkaysa kaftanka siyaasadda maalin Cali Xaraare uu ka sheekeynayo lahaa Puntland waxay soo dirtaa ciyaaraha kuwan geeska oo kale xaggeena bay markay, laakiin waxaa ka fiican inay markii hore dadka la jaan qaadaan oo u yimaadaan oo wax u keenaan, laakiin markay maqlaan Somaliland baa ama doorasho qabanaysa ama mashruuc wadda inay soo cararaan waa laga fiican yahay. Innagana mar walba kaarkayagu waxa weeye inaan dadka wax u qabanno, dowladdu gaadho, aanu u hadallo. Waana ogtahay 4 ilaa saac mar walba aan shir waan ka hadalnaa gobollada in howlgal laga sameeyo, wax loo qabto.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV.